Gaartay inkastoo xanuun kugu dhacay aniga aanan ogeyn, ma fahantay? Laakiin koleytaba xanuun xanuun le waaye. Ana hadda ilmahayga aabahood sagaal caruura u dhalay. Sagaalka caruur intaa u dhalin horta ilmaha aabahood anaa shukaansaday, ma fahantay? Shukaansiga qafuu ka imaadaa, mugtahay? Anaa shukaansaday, waa isguursanay, sagaal cunugaa isku dhalnay. Adiga waqti badan kadib Soomaaliya anaa weliba u diray asaga meel kale inta u socdo, ma fahanti? Wadanku xoogaa barbalemi wax ka sameeyey, saasuu marka wuxuu rabay wadanka inuu ka tago. Marka horena waxay ahayd in ani guuray ahayd meesha ani aan ka guuri lahaay. Aan asaga waxaan dhahay, okay, haddii saan ee tahay Ingiriisi wax uma baahnide, baasboor waa haysataaye, hooyadaa aad almiin hooyadaa oo quraacda subax inta soo wactanta dhehayso quraacdii deriskii ma keenin, iyadoo u tag, wiilashan kuu soo diraa, anaa sii shaqeyhayo.
Alla macaantooy, sheekada waa la socdaa, gabadhaan waa ku jeclahay.
Ada calaa kulli xaal asagiyaa baxay, ilmihii wiilaa kasii daba diray. Adiga 3 bilba markuu maqan yahay anaana biilaayo, mogtaa, bish 500 u diri jiray. Guriga ay degan ayagaa iska lahaayeen. Hooyadoo meesha ku haayay, igaarkiisa kalaa ka daba diray, ani waa shaqey haayay, ma fahamte? Maalintii dambe waxaa dhacday naag markii la rabo in lagu bixiyo, markii lagu rabo maarkano meel la arkaa lagaa soo galaa, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Wuu soo wactamay, wuxuu dhahay aniga naagaa u baahanahay. Adiga ninkaaga markuu ku dhaho naagaa u baahanahay iyo adan kuu baahanahay, waa ku xiise qafiyay, naagnima kaa rabaa ku imaanaa, labay kala tahay. Laakiin naagaa u baahanahay kaligeed qaleel eh haddaa i dhahdid, waxaa ku qasbanahay inaan dhaho naago Ilaahay uu kuu baneeyey way joogaan Afrika, guurso. Intaasuu raba, mogtaa? Guursaa dhahay. Guurso markaa dhaho, haddana wuxuu yidhi 5,000-aa loo baahan yahay. Waxaan dhahay 5,000 inaan haysan adaaba ogbe, jeebkeen ma ogido adi. Naag waxaan dhahay $100 aa u saxiisa, guurso. Sida layguma dhaafine, maalin maalmaha ka mid ah aan marka xoogaa isku dhacnay. Ebil koreente markii uu guriga soo waco kale, maadaama aan shaqeeyo banaanka hadaa ku maqan oo kale, taleefon gacanta iga soo wici jiray. Maanta maba laysoo wicin. Shaqada markaa ka imaadaa, ilmaha waxay leeyihiin hooyo, baabaa soo wactamay, waa nala hadaliyey. Markaasaa inta waxaan dhahay "Ilmahaaba soo wacday, maxaanii soo wici weysa daaweys?" Marka waa lala fadhiyey, waa la buuxay meesha, gabdhana way fadhiyeen, qoqoslaayeen, ma fahamte? Markaasuu wuxuu dhahay looma baahnuu dhahay xaaladda guriguu dhahay. Aniyaan weydiiyey, maxaa ku celiya haddana? Waa yaaba mogtaa. Waxaan dhahay ani adi xaaladda guriga maba naga dhexayse, haliilo haddana iigu celsha meeshaa. Markuu kala xanaaqnay, taleefonkiiaan iska damiyey. Adiga subaxi dambe aa la isoo wacay iyadoo naag la fadhido oo la dhahaayo dalaaqdaada fakis nabar fakis aan kugu diro keen.
Waa ku dhagansaday.
Markaasaaba markii oo halaasi dhahay, walaashayaan wacay, gabarigii yaroo meeshaan xafiiska shaqayso, fakiskii nambarkaa ka qaaday, waa wacay, nambarkiyaa siiyey. Nambarkii markaan siiyey, aniga balanaa u socday xataa maalintaas, maskaxdeydii qartab waa isxirtay qab. Balantii aan u socda waa ilaabay. Haddaa balanta iska dhaafi lahay oo guriga aadi lahayn, gurigaa ilaabay. Anoo meesha iska fadhiyo, meesha baska kasoo degtay oo meesha fadhiya, walaashay isoo wacdahay, ma siisay halahaas? Waa xasuustaa, ma siisay? Haa, waa siiyey. Laakiin waxaa dhahay dhiba ay haysto, gurigii balna u socdo, ballantiina ma ogi, gurigii inaan u noqdaan rabaa, gurigiina ma kasaayay, waa gurigaygii ah. Maskaxda hadday sixirto, intan uma socoto, intan uma socoto, inay shaqayso dhan ma rabto maskaxda.
Ma filaynin calashaan wixii dhacay.
Haa, waay.
Oo soo dhowna ma ahayn.
Lama filaanay igu noqotay, ma fahantay? Bis adi markaa guriga walaashay iisoo tilmaantay oo adiga afar feermaata markaa soo socday aan soo noqday. Ebilka hore dhulka dhan wuxuu ila ahay dhulkii oo dhan iyadoo galab tahay oo wuxuu noqday maqrib maqrib camal, mugdi mugdi camal uu noqday. Sida markaa ookiyaal aa xiriirtid, maaragtay, jawigiisa dhulka noqonayo camal oo noqday, anigoo ookiyaal haysan.
Gurigaan tegey, ciilkiyaa weli ahaay, mogtahay. Gurigaan tegey, guriga markaa tegey laba rakacaad dukaday, Ilaahaan tuugay. Yaa magaalada naagta uu warka badanaan wacay. Magaalo kasta qof uu war badan ay qabtaa, mogtahay. Gabadhii aan wacay, waxaan dhahay, "Heblaaye, waa lay furayaan," dhahay. Mana lay furin markaas yaa oo naagta kaleente uu maqashiinayay, ma fahanti inuu ani i furaayo. Heblaayaan wacay, waa u sheegay, waxaan dhahay, "Waa lay furay." 2 sac kama soo wareegin inaan ku leeyahay afarta gees way isqabsatay. Arduqdiyaa la furay, duqdiyaa la furay. Sanad aan waxaan ahay aan magaalada garoobka ahay iyadoo lay qabo. Way igu soo noqon weysay. Yani wax kasta waa ugu sabri jiray, laakiin markaan candhuuftayga gadaal waa ulaqi waaye bas. Haddii waqtigaa kasoo wareegay, markuu waqti kasoo wareegay, wax kasta la sameeyey, adi maalmi maalin maalmaha ka mid ah, anoo ilmaha qaarna aan Soomaaliya geeyey, qaarna Masar aan geeyey. Markaan fasaxii aan kasoo noqday, markaasaa Ilaahay amarkiis intii soo wacayo sidii aan ku kala tagnani asaga. Dhowr iyo toban sano kadib ya ayaan dhexdaas oo isoo raajiciyey.
Raali miyaa raali way dhacdee, Cabdixakiim.
Malaynaynin, mogtahay Xanuunka ilaa heerkaas inuu gaarsiisan yahay. Bis waa iskala sheesheekaystay. Masadaqee waxaa ii bilaabmay makase walwalaa ii bilaabmay, waxaa ii bilaabmay neefta, panic attack, neefta inay igu dhegto. 2 isbuuc sheekadaas ani asagana dhex martay, 2 isbuuc aan u xanuunsanaay ka sheekay, maskaxdaydiisa isku xiraysay, xataa qartab ee bilaawday.
Waa diidan.
Anoo la hadlaayo oo sheekada u wadaa, waxaan dhahay, "Fiiri, neefta igu dhagoys, kulu sheekaysan kareen, uu kala wad nabaday." Marka taas waay aan ku dhahayaa, ilmaha adigaa important ka ah, ma fahantiino? Qofka oo ninkaas haddii aad isku soo noqotiin, sariirta la koraayo adiga waaye, adiga rabitaankaaga aa muhiim ah.
Waa ogahay.
Ilmahaaga adi waa haysan kartaa.
Meeshaasaa marka war idinka siinaa, meeshaasaa war idinka siinaa. Aniga asiga markaa isbaranaynay, wiilaa lambarkayga soo siiyey. Hooyadiisaa markaas dhimatay, aabihiisna mar hore hore u dhintay. $500 oo haysta habeenkaa isbaranaynay. Xaaladiis markuu iiga sheekayay, caloosha ay xanuuntay, waa la fakeray inuu shaqeysto oo intaasna aad sugayaan ballan ka qaaday. Wax yar markaa helnay, ciddaa la hadlay, hooyaa u diray. Markaan meesha tagna, waxaa laygu dhahaa, "Maya, mis guursanaysiin haddana ma dhici karto, laanu ninkaan aabihiisna ma hayno, adeerkiisna ma hayno." Adeeradina waxay dhaheen lacagaa u baahana. Lacagta markaas oo heestana reerkay kaliya ku filan tahay. Indhaha shitay, walaashiisaan la hadlay, waxaa ku dhahaa, "Abtigaa iyo adiga walaalkaa taga, adig gogashi guurka intaan ka mara Ilaaha ogaay." Laba qof oo isjeclaa ahayn, adduunyadan intuu Ilaahay abuura asaa ugu jeclaay. Inta 8 sanaan guri lahayn, sideedaa sanana xumaan kama tirsado. Halkaas daqiiqo oo dhulka igu dhifta ma ogiye, laakiin maalintoo iga tagay wuxuu iiga tagay anuu qalad gelin, hadal dad islaameed asiga u sheego, ani waxba ka ogeyn oo qof bannaan aan ka ahay. Guri laba derbi ah, kiro layga rabo, koronto layga rabo, ilmo caanay xafaayad iga rabo, riyaalna ahayn oona iigu jirin, 1000 shilina ma haayo, fasgees oon suuqa geena iiguma jiro. Meeshaas markaa kasoo taga dana waxaa iigu xanuun badneed oo ilmihii igu biilayni. Maalintaa kala tagna iga aamusay. Habeenkaa kala tagayna wuxuu ugu dhahay, "Amba hayso ama jidka iska dhig, lambar 4 gey, tolkoodaa joogaa ka wadanaaye. Lambar 4 markaa dhigta, qabiilkoodaa degan, qabiilkoodaa wadanaayo," dhahay. Mar walba marka hadda wax jeceel iguma jira, aniga niyad uma haayo. Oo hadda hataa caaw haddaan hadda hataa haddaan inta ku noqdo oo dadka tolkayga iyo bulshada kale hadalkooda haddaan yeelo, habeen dambe waa guursanaa haddoo i dhaho, arooskiisa waa ka qaybgeli karaa. Waayo ani niyad uma haayo. Hadduu guursado, hadduu mid kale guursado, mid saddex hadduu guursado, ani xanuun iguma hayso, ma fahamte? Marka qaar walaashiisa ay soo waxay ku dhahay, "Adiga oona diiday wuu iska guursanaa." Marka sharuud waxaa jirta aan ku xiran dhahay, ilmahayga naag la qabo guriga lama imaanayso, kaligooda meeshooda ku hayn kartiin haddaa haynaysin iyo eedadood aabahood la dhalatay. Naag la qabo inay madaxa ka kubiso diyaar uma ihi. Sharuuddaasay marka hore ku wateen. Ha iska guursado, magaalada dhinaca ka teg, ma diidaay. Marka qalbiyan aniga hadda qalbigayga uma furno, laano aniga qof hooyo ilma jecla ahay, asna aabe ilma jecla umaleyn jira. Marka ilmahaas lambar 4 gey, baabuur ha ku dardar ama tolkooda ha ka wato. Iyo guriga oo maalintaas ilmahayga waxaa umaleha caano way ii yaaleen, laakiin saddex gasac oo caanaha cunugii iigu taalay, laakiin xafaayad ma haysanin. Hadduu halkaas kartoon iga dhamaada, xafaayad kale ma haysanin. Fikirkaas anoo xaamile ah oo iga dhaqaajiyey.
2 sano ifur aana dhihin oo aan aamusnaa, isdhahay berri oo soo fiicnaan doonaa, berri dambe oo soo fiicnaan doonaa, oona soo fiicnaanin. Habeenkaa kala tegaynana afkiisa oo iga dhahay jidka iska dhig. Mar walba waxaa ku fikiraa marka haddaa fursad siisa xataa oo dadka hadalkooda maqasho oo isxaan u samaysid, qofkan qofka shalay jidka cunugiisa dhig ku dhaha waaye. Maa fi yani wax faa'iido kama imaanaysa, berrina waa ku dhihi karaa. Qalbiga taasaa iiga jirto, maskaxdeyda xaggiisa way ka madoobaatay, ma fahmino?
Raali, midaa ku weydiina.
Nimanka markay booteynayaan waxaasay dhahaan.
Barnaamijkan niidaada maxaa soo geliyey marka adiga?
Duqda.
Maya.
Oo see eh?
Duqda sheeko guud ee sheekaa dhashaa mugta sheekay ku
Duq.
Barnaamijkan caawa waxaa la dhahay qofka naftiisa soo ku horumari karaa, soo ku socon karaa.
bilaabay.
Marka waxaan dhahay qof walba inuu adkaysto waaye.
Ah, programkaas haddaa ka hadlayna 3 saac 3 saac ka hor.
Dhibaatada waa ka gudbi kartaa haddaa adkeysatid. Lugahaaga waa ku istaagi kartaa. Dhiiqadaa ku jirta waa ka bixi kartaa. Nolosha adag oo ku jirta haddaa Ilaahay tala saaratid oo Rabbigaaga subxaana watacaala aad tala saarato, kaalmaa helaysaa, waa gudbaysaa. Ilaahay ku abuuro kuma mooga, adiga waa noolaanaysaa. Laakiin markaa ooydo, soo iigu dhici kartaa xumaantan, dhibkan maxaa igu dhigay, soo ii furi karaa, soo iiga tegi karaa, qofka waa jeclaay haddaad tiraa isku programaysid, adaa ku waalanaysid, waxna ma soo celi kartid, laanna qofkan qof weyn waaye, surwaal iyo shaati heesto waa ku daba dhume oo ra'yigiisa waxba kama bedeli kartid. Shalow albaabka ka baxa adoo taagan, ma fahanta?
Meeqa sanaa kala maqantihiin hadda?
5 sano.
Anaa ku noqonaa.
Horuu soco, shanta sano ma guursata marka?
2 sano.
Ya.
Maya, maya, ma guursanin. Ilma yaryar walaashay ka dhimataa mas'uuliyaddooda qaaday. Marka haddaa ilmahaas guursado, haddaa Sacuudigan jooga aniga, haddaan guursado ilmahaas biilkoodaan go'aa. Marka ma guursanin, waa iska joogaa inta ilmahaas ka koraan waa joogaa. Taasaa go'aankeyga, waa iska shaqaystaa.
Raalli baa ku
Ah.
Mhm.
ceshaxay, waa imaqshin maano.
Haa.
Horta qof aniga iga calool jilacsan oo adduunka joogo waa maaragtay waa jiraa, laakiin waa yaryahay. Haddaay hadal aan ku dhahay waa xasuustaa soo maa, raalli?
Mhm.
Ah, okay, hadda wax kalaa marka ku leeyahay.
Haa.
Waxaa ka dhawaajisa 2 sano oo kaamil ah inuu soo noqon waayey, xaaladdii uu kaaga tegayna ay ahayd mid aad u xun.
Aha. Mhm.
Marka daayta waxaan ku dhahaa mugtaa ilma aabahood loogama fiicno. Haddaad rabto inaad iska sii joogto weligaa adiga waaye, laakiin mar walba meeshaas haddaaytaasaan ku dhahaa mugtaa hadda, laakiin waxaan ku leeyahay horta waxyaabaha aa aragtay qofka la yimid qof bini aadan oo adduunkan inuu ku noolaado xaq ula waayo, laakiin Ilaahay baa la xisaabtamaa.
Mhm.
Qalbi ahaanna waa qof dhagax ah oo qof oo qalbigiisa oo qof qalbi bini aadan ba xataa ma laha. Marka
Waa intaas hadda hadalkaa ka dhawaajisa waa qaniyadeedu ii sheegi jirtay qof qalbi dhagax inuu yahay waa ogaan jiray.
Yahay exactly. Way jirtaa bini aadmiga inay samar adduunkan lagu joogo, dhibaatooyin fara badan in layskula joogo.
Mhm.
Adduunkan ma ahan subaxii inta waagi raaxa kugu baryo qoraxda kugu dhici mayso.
Mhm.
Adduunkaaba saas u samaysa, wax walba cagsii leeyahay. Habeenku maalinuu leeyahay cagsigiisa ah. Wax walba oo adduunkan aan cagsi lahayn oo ka soo horjeedo oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka maadaama adduunkaas isaga dhib badan yahay oo raaxaba uusan ahayn, waa ku dhihi rabay adkayso. Wixii maaragtay adduunkaanaaba iska dhibe, qof walba ku yimaado yani waxbaa ula imaanaa mogtaa. Marka waa ku dhihi rabay iska adkayso walaale, dul qaado, noloshaa dhib ah, iska dul qaado waa ku dhihi rabay. Laakiin hadda sababta aanan kuu lahayna waxay tahay labada shay oo ka dhawaajisay asagoo marxalad xun kaaga tegay haddana 2 sano soo noqon waaye. Hadda marka oo ku soo gabagabeynaya hadal cadaana ku leeyahay, waana weliba adoo kugu jiray sida hadda iga kaa muuqato.
Mhm.
Cabdixakiinna hadaayat hadalkiisa wallaahi waa la yaabanaa xoogaa somehow, laakiin fikirkiisa ahayd. Hadda laakiin anima ogeyn wixii hore, waxaa ii soo baxday exactly qofkaas wallaahi haddaan aniga aan ahay yacni ilmahaas asaa dhalay, waxaa laga yaabaa adiga inaa iga sii naxariis badan tahay, laakiin qofkas noocaas ah oo saas maaragtay u dhaqmay, wax nolol ah haba yaraatee iyo wax oo cilaaqaad xataa inay idin dhex maraan, waxaa ka fiican inaad caafimaad qabto. Hadda duqda waxay dhahday sheekadeeda markaa maqla aan dhegeysanayay, ninkii intaas aan kala maqnayn anoo caafimaaday anoo adduunkayga raacay maalintuu ila hadlaa neefta igu dhegtay wixii aa ku soo noqday. Adiga hadda waxaan ku dhihi lahay marka hadda qaabka aad ku jirtid iyo nolosha aad ku jirtid istareexay ku tahay.
Mhm.
Haddaad rabtid inaad positionkaas aa qof kale soo gashato waa ku furan tahay. Haddaad rabto naftaada inaa maaragtay aa u raaxaysid, Ilaahay hadda ubad waa ku siiyey, waa ku furan tahay. Meesha aad joogtana hadda meel fiican waaye, qoraxdaa kuu soo baxday.
Sax.
Maaragtay qoraxda kuu soo baxday, iftiinka aa aragtay mugdaa ku bedelan, saasaan ku leeyahay.